Bilashadii sanadkan cusub, 9-kii bishan Janaayo, saacaddii ugu dambeysay ayaa booqashadii wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ee Muqdisho la baajiyey. Ilo xoogaala ayaa sheegaya in cadaadiska Maraykanka oo si deg dega u soo dhacay uu meesha ka saaray safarkan oo ay dowladdu si weyn isugu diyaarisay, jid kastoo caasimaddaana ay u xirtay. Laakiin dowladdu maalintaas waxay uga dhuumatay wejigabaxan in madaxweynuhu u tagay masjid ku yaalla meel u jirta hooyigiisa wax ka yar 2 kilomitir oo madaxtooyada si xooggan ugu faantay in amniga la xasiyey lana sugay. Intan waxaynu ku eegaynaa: maxaa laga baqay? Yaa farriin loo diray? Booqashadani maxay Muqdisho uga dhignayd? Iyo loolanka dowladaha waaweyn ee Soomaaliya, xogta dheeraadka ee la helaya.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Maxay ka filaysay booqashadan dowladda federaalku? Safarka wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinuhu dowladda Soomaaliya waxay ka filaysay inay noqoto tallaabo isbeddel keeni kartay, taas oo ah in Shiinaha oo ka mid ah dowladaha awoodda leh tegiddiisu ay ka dhignaan lahayd fariin dhinaca federaalka wanaagsan, xilli Geeska Afrika uu ku jiro isriixriix istaraatijiya, islamarkaana Soomaaliya ay wajahday dabaylo siyaasadeed oo gudaha ah iyo cadaadis diblomaasiyadeed oo dibadda. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay sheegtay in booqashadu ahayd mid taariikhiya oo ka mid ahayd safarka sanadlaha ee Wang Yi ee Afrika, balse si lama filaana dib loogu dhigay iyadoon faahfaahin buuxda laga bixin. Cararka Shiinaha dhinaca Muqdisho waxaa ka muuqday diyaargarow heer qaran ah, amni adag, xayiraado waddooyin iyo habraacyo lagu qaabilayo wafdi heer sare ah. Halkan waxa ugu muhiimsan ma aha keliya in la baajiyey, balse waa saamaynta ka dhalan karta baajinta oo lagu sii daray in kol hore madaxweyne ka mid ah kuwa saaxiibka la'a Soomaaliya oo Muqdisho tegi lahaa Maarij sanadkii hore ka baaqsaday. Waxay muujin kartaa in xaaladda amni iyo isku dheelitirka siyaasadeed ay weli tahay qodob aan sahal hayn. Hamaamuuska imaanshaha wafdigan waxaa la wareegay madaxtooyada Soomaaliya, laakiin saddex ilwareed oo ay la hadashay Gelan Media ayaa isku raacay in Shiinuhu qudhoodu ay saluugeen hamaamuuska qaarkiis, taana ay ku soo kordhisay qanaacada ah inay baaqdaana. 3 maalin ayay Beijing ku qaadatay inay si cad u sheegto baaqashadan, haddana ku sii darto in meesha laga saari karo oo hogaamiyaasha labada dal ay isku arki doonaan kulaweyne ay Shiinaha la yeelanayaan hogaamiyaasha Carabta oo sanadkiiba mar la qabanayo, kaasoo ka dhacaya Shiinaha uuna tegaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Diblomaasiyad ahaan maxay ka dhigan tahay baaqashadanna? Diblomaasiyadda marka laga akhriyo, booqasho noocana waxa ay sidaa saddex fariimood oo waaweyn. Kow, Shiinuhu wuu taageerayaa Soomaaliya, laakiin ma aaminsana. Reuters waxay muujisay in Shiinuhu uu haddana si cad u sheegay taageeridda madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Wang Yina uu arrintaasi ku celiyey wicitaan uu la yeeshay dhiggiisa Soomaaliya toddobaadkan, laakiin ay aaminsan yihiin joogidda xulafada reer galbeedku ay ka sarraysa tan Shiinaha. Shiinuhu wuxuu yaraynayaa khatarta sawirka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinuhu waxa uu ku jiray safar Afrika ah oo si taxadar leh loo qorsheeyey. Casuumad kasta oo uu tago waxay u ahayd bandhig ganacsi, saaxiibtinimo iyo saamayn. Boosho kasta oo khatar amni ama khilaaf siyaasadeed ku xidhan kartana waxay dhaawacaysay sawirkaas ay Shiinuhu doonayeen. Shiinuhu wuxuu baadi gooba inuu ka fogaado in loo turjumo inuu dhinac u qaatay xilligan xasaasiga. Geeska Afrika waxaa ka socota tartan dhinaca danaha oo ay hogaamiyaal Carabeed ilaa kuwa reer galbeedku door leeyihiin. Booqashada Muqdisho xilli uu taagan yahay muranka Israa'iil qaybta ka tahay iyo amniga badda cas waxay si fudud ugu ekaan kartay farriin ay quwadaha kale ka xumaan karaan, xitaa haddii uu Shiinuhu si rasmiya u taageerayo midnimada Soomaaliya. Saamaynta aan la warin ee Maraykanka. Amniga Soomaaliya inta badan waxa uu ku tiirsan yahay taageerada ologga reer galbeedka oo Trump madax u yahay. Xoogaalka aadka ula socda arrintan ayaa sheegay inay jireen farriimo soo gaaray dhinaca dowladda federaalka, looguna muujinaya in safarka loo arki karo isballaarin Shiino oo ay Soomaaliya la kulmi karto cadaadis aysan qaadi karin. Xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanku waxa uu galay xaalad mugdi ah. Maraykanku waa joojiyeen gargaarka aadanaha markii la dhacay cunto WFP ay haysay. Amniga iyo taageerada ciidamada oo ay saamaysay siyaasadda Trump ee mudnaanta Afrika ayaa taagan. Cadaadiska Maraykanku wuxuu ka iman karaa laba jidda: kalsoonida ammaanka, haddii Villa Soomaaliya isku muujisay inay u wareegaysa xulafo kale sida Shiinaha, buuxisana aagga bannaan, Washington waxay kordhinaysaa filashooyin aan la suuraysan, dabagal ama farriimo diblomaasiyadeed oo aan la sheegin hase ahaatee la muujiyey. Shabakadaha caalamiga, Maraykanku waxa uu saameyn ku leeyahay hay'ado badan, maaliyad, amni iyo siyaasad. Soomaaliyana waxay rabtaa inay xiriirkaas ilaaliso, islamarkaana aan loo arkin inay gasho xero kale. Falanqayaasha qaarkood ayaa leh xitaa haddii aynan jirin cadaadis toos ah, waxaa tubnaa jawiga tartanka quwadaha oo ku riixaya Soomaaliya jid aysan qaadi karin. Deganaansho la'aanta siyaasadeed ee.
Soomaaliya haysataa.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Booqasho heer sare ah waxay u baahan tahay laba xasilooni, mid amni iyo mid siyaasadeed. Soomaaliya waxay ku jirtaa duruufo siyaasadeed oo ay ka mid yihiin muran joogto ah oo ku saabsan midnimada, howlqaybsiga federaalka, kalsooni yaraan u dhexaysa heer federaal, dowlad goboleedyada iyo doodaha ku saabsan habraacyada doorashooyinka iyo isbeddellada dastuuriga. Marka uu dal sidan yahay, martida imaanaysaa, gaar ahaan quwadaha waaweyn, waxay ka taxadiraan inay si lama filaana ugu dhex dhacaan khilaaf gudaha oo muuqaal caalamiya yeesha. Baaqashada Shiinuhuna waxay noqon kartaa fariina: waxaan rabnaa xiriir, laakiin waxaan rabnaa jawi aan ku shaqayn karno. Muhiimadda safarkan ay Villa Soomaaliya u adeegsan lahayd. Dowladda federaalku waxay safarkan u isticmaali lahayd afar ujeeddo oo waaweyn: Sharciyeyn diblomaasiyadeed, in la muujiyay Muqdisho inay weli tahay xarunta go'aanka ee caalamku la macaamilayo, gaar ahaanna kadib xiisaddii ka dhalatay faragelinta Israa'iil ilaa tan Etoobiya. Reuters waxay tilmaantay in booqashada la filaya inay noqoto kobcin siyaasadeed, dhaqaale iyo kaabayaal. Shiinaha waxaa looga bartay maalgelin kaabayaal. Dowladda Soomaaliya waxay rabtay inay albaab u furto mashruucyo waaweyn ama dib u habayn deyn iyo maalgelin. Taasna Maraykanku raalli kama aha. Culays siyaasadeed oo lagu yareeyo go'doonka. Marka xidhiirka qaar ka mid a xulafadu hoos u dhaco, safarka Shiinuhu wuxuu siin lahaa dowladda federaalka ikhtiyaar iyo miisaan kale oo saamayn leh. Farriin goboleed ayay Soomaaliya diri lahayd oo ah inay saa leedahay saaxiibbo waaweyn oo difaacaya midnimada iyo madax bannaanideeda. Maxay faa'iidi lahayd dowladda federaalku haddii booqashadu dhici lahayd? Haddii safarkan meelmar noqon lahaa, saddex waxyaabood ayay dowladdu heli lahayd. Xawaaraha dib u habaynta xulafada waxay Soomaaliya siin lahayd fursad ay ku muujiso inaysan ku koobnayn hal xero, isla markaana ay ka shaqayn karto isku xidh ballaaran. Miisaanka Soomaaliya ee doodda Somaliland. Booqashada Shiinuhu waxay u diri lahayd farriina: quwad weyn ayaa si muuqata u taageeraysa midnimada Soomaaliya. Taas waxay kor u qaadi lahayd awoodda Muqdisho ee diblomaasiyadeed. Waxaana Reuters muujisay in Shiinuhu uu taageerayo Soomaaliya xilli Israa'iil ay Somaliland la xiriirtay. Qandaraasyo iyo ballanqaadiyo la taaban karo. Booqashadan heerka sare ee wafdigu haddii ay dhici lahayd, inta badan waxa ay la yimaan lahaayeen warmurtiyeedyo, guddiyaal wadajira ama heshiisyo is-afgarad. Dibudhigistu waxay hakisay dhammaan iskudayo kasta oo ay dowladda Soomaaliya ay raajicinaysay. Baajintu waa farriin ee ma aha isbeddel jadwal oo keliya. In booqashada Shiinaha meesha laga saaray iyadoo la sheegayo isbeddel jadwal ama arrimo farsamo waxay weli si dhaba u taabanaysaa siyaasadda Soomaaliya, waxayna muujinaysaa in Muqdisho ay ku jirto xilli laba isku mar ah: baahi ay u qabta garab siyaasadeed oo weyn iyo xadidaad amni iyo mid siyaasadeed oo ka dhigaya booqashooyinka noocan ah khatar la miisaamo. Ugu dambayn, Shiinuhu haddii uu sii adkeeyo taageeradiisa midnimo sida cad, dibudhigistu ma tirtiraysa xiriirka, balse waxay muujinaysaa hal xaqiiqo: Soomaaliya waa dal istiraaji ah, laakiin waa meel ay quwaduhu si aad uga taxadiraan marka ay go'aaminayaan goorta iyo sida ay uga muuqanayaan gudaheeda.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.